Arrin aad u naxdin badan ayaa caawa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waana macallin dhigayay dugsi qur'aan oo ay xaaskiisa caawa sun ugu dartay cashada, wax uuna haatan ku geeriyooday isla magaaladaasi Beledweyn. Haddaba maxaad kala socotaa hanjabaaddii ay horay xaaskiisa hawada ugu marisay macallinkan dugsi qur-aanka dhigayey oo goor sii horraysay markaasi soo tukaday salaadii cishaha, isaga oo ay markaasi cashadii ay u keentay ay u sumaysay? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa xogo badan oo ku gidaaman arrinta la yaabka leh ee caawa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, inta aanan guda gelin muuqaalkan oo dhammaystiran, waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo fara badani u gaaro, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliya, si aynu ula midowno walaalo u naxariis badan sida adiga oo kale. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada waad inoogu reebi kartaa. Sidoo kale waxaynu kaa codsanaynaa in aad boggayaga like iyo follow aad dhahdo. Taa waxay kaa caawinaysaa inaad hesho macluumaadka iyo warbixinada qarsoon oo aynu daqiiqad weliba halkan ku baahinno. Waadna ku mahadsan tahay, daawade, la jahanqaadkaaga. Macallin dhigayay mid ka mid ah dugsi qur'aanada ku yaalla magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu magacaabi jiray Cumar Macalin Maxamed, ayaa xaaskiisa caawa waxa ay ku sumaysay isla magaaladaasi, iyada oo markaasi sunta ugu dartay casho ay u diyaarisay. Arrintan ayaa caawa waxa ay ka dhacday xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyn, waxa ayna goobjoogayaal ay warbaahinta u xaqiijiyeen in macallinku dhowaan uu guursaday gabadha markaasi sunta ugu dartay raashinka. Taliska booliska magaalada Beledweyn ayaa haatan ku howlan sidii ay haweenaydan ay xabsiga u keyn lahaayeen. Marxuumka geeriyooday ayaana waxa uu dhigayey mid ka mid ah dugsi qur'aanada ku yaalla magaaladaasi. Beri subax ayaa la filayaa in marxuumka lagu aaso isla magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa waxaa si weyn ula yaabay dadweynaha ku nool magaalada Beledweyn, gaar ahaan dadka sida dhow ugu dhowaa ee markaasi kula noolaa xaafadda lagu magacaabo Xaawataako. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehelisay, daawada, mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo fara badani u gaaro, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliya, si aynu ula midowno walaalo u naxariis badan sida adiga oo kale. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Magacaygu waa Cabduqaadir Cabdulaahi Siisi. Arrin aad u naxdin badan ayaa caawa ka taagan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waana macallin dhigayay dugsi qur'aan oo ay xaaskiisa caawa sun ugu dartay cashada, wax uuna haatan ku geeriyooday isla magaaladaasi Beledweyn. Haddaba maxaad kala socotaa hanjabaaddii ay horay xaaskiisa hawada ugu marisay macallinkan dugsi qur-aanka dhigayey oo goor sii horraysay markaasi soo tukaday salaadii cishaha, isaga oo ay markaasi cashadii ay u keentay ay u sumaysay? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa xogo badan oo ku gidaaman arrinta la yaabka leh ee caawa ka taagan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, inta aanan guda gelin muuqaalkan oo dhammaystiran, waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo fara badani u gaaro, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliya, si aynu ula midowno walaalo u naxariis badan sida adiga oo kale. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada waad inoogu reebi kartaa. Sidoo kale waxaynu kaa codsanaynaa in aad boggayaga like iyo follow aad dhahdo. Taa waxay kaa caawinaysaa inaad hesho macluumaadka iyo warbixinada qarsoon oo aynu daqiiqad weliba halkan ku baahinno. Waadna ku mahadsan tahay, daawade, la jahanqaadkaaga. Macallin dhigayay mid ka mid ah dugsi qur'aanada ku yaalla magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu magacaabi jiray Cumar Macalin Maxamed, ayaa xaaskiisa caawa waxa ay ku sumaysay isla magaaladaasi, iyada oo markaasi sunta ugu dartay casho ay u diyaarisay. Arrintan ayaa caawa waxa ay ka dhacday xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyn, waxa ayna goobjoogayaal ay warbaahinta u xaqiijiyeen in macallinku dhowaan uu guursaday gabadha markaasi sunta ugu dartay raashinka. Taliska booliska magaalada Beledweyn ayaa haatan ku howlan sidii ay haweenaydan ay xabsiga u keyn lahaayeen. Marxuumka geeriyooday ayaana waxa uu dhigayey mid ka mid ah dugsi qur'aanada ku yaalla magaaladaasi. Beri subax ayaa la filayaa in marxuumka lagu aaso isla magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa waxaa si weyn ula yaabay dadweynaha ku nool magaalada Beledweyn, gaar ahaan dadka sida dhow ugu dhowaa ee markaasi kula noolaa xaafadda lagu magacaabo Xaawataako. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehelisay, daawada, mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo fara badani u gaaro, una share garee saaxiibada qiimaha leh ee Facebooka kugu weheliya, si aynu ula midowno walaalo u naxariis badan sida adiga oo kale. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Magacaygu waa Cabduqaadir Cabdulaahi Siisi.